Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, madaxda xisbiga ee waftiga la socota, guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada Gabiley, cuqaasha, waayeelka iyo odayaasha, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida runtii ah, hadal badani halkan kama hadhin. Raggii halkan ka hadlay baa aad iyo aada u dhameeyey. Barasaabka iyo meeyarka iyo shacabka reer Gabiley waxaan ugu mahadnaqayaa sidii fiicneed ay noo soo dhoweeyeen. Xafladdan ciddii soo abaabushana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan marka ugu horeeya ku soo dhoweynayaa xusbiga Kulmiye madaxda halkan fadhida ee ah guddoomiyeyaashii kala dambeeyey ee degmada Gabiley soo maray, xubnaha golaha degaanka ee degaanadii hore iyo degaanka dambe, maxaanku dhahdaayey, ayaguna ku soo biiray maanta xusbiga Kulmiye, xubnaha xusbiyada Wadan iyo UCIDba ka soo baxay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Magaca xusbiga anigoo ku hadlaya, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Raggan in badan baa Kulmiye iyaguna ahaan jiray. Ururada xilligii dambe waa la kala galay oo cid waliba dee degaan iyo xubinnimo iyo inuu golo degaan noqdaa buu doonayaa. Waxaan idiin sheegayaa, xusbiga Kulmiye maanta ka mid baa tihiin, baaweynta Kulmiye ka mid baa tihiin, taladiisa iyo arrinkiisana qariib kuma noqonaysaanoo ka mid baa tihiin. Haddii ay tahay heerka degmada ee Gabiley iyo haddii ay tahay heerka gobolka Gabiley iyo haddii ay tahay heerka qaranka ee xisbiga Kulmiye, taladiisa iyo arrinkiisa ka mid baa tihiin, midna qariib kuma noqonaysaan. Hadallo badan oo kale halkan ka odhan maayo, waxaa igu filan aniga intii hore halkan laga yidhi, laakiin qodob qura ayuunbaan anigu hoosta ka xariiqaya. Ragga meeyarada ee halkan fadhiya ee meeyaradii ugu horreeyey ee Gabiley, reer Gabiley wuu garanayaa, ayaguna way garanayaan xaaladdii maamulka iyo dhaqaalaha ee degmada Gabiley meesha.